Adna waa ku mahadsantaha maadaama minyaro ay ii keentay. Daawadayaasha idinkana waxaa waaye ma yaqaanin, ma yaqaanin.
Soo sheeg Commentiga kusoo qor gabartan yaa waay.
Labadooda anay maanta labada garabay fadhiyaan. Waxaa weydiinayaa marti ay yihiin.
Dambeyn waxaa lasoo bandhigay cadeymo ku saabsan dagaal been aha oo baraha bulshada si weyn u haystay. Haddaba dagaalkaasi ayaa waxa uu ka dhexeeyey gabar lagu magacaabo Adna iyo weliba Tina Farey, waxayna isku haysteen Isxaaf oo ah ninka qabo Adna. Haddaba barnaamijkan si guud waxaan ugu dul istaagi doonaa arrimahaasi iyo dagaalka, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah. Haddaba nin arrimahan si weyn ula socday, aadna mataqaana labada dhinacba u garanayo, xiriir fiicanna mataqaana lalahaa ayaa mataqaana ka wareysan doonaa oo xoogii u dambeeyay mataqaana na siin doono. Caaqil, marka hore mataqaana soo dhawow. Marka labaad, dagaal oo baraha baryaha haystay baraha bulshada iyo weliba aroos iyo waxyaalo fara badan oo xitaa markii dambe la yiri Tina Farey waxay uur u leedahay Isxaaf, arrimahaasi bal si guud.
Waa dhowahay Bidhaan niyahow. Arrintani waayadani waxay ay aada u socotay markii ay soo shacbaxday inay isdagaalsan yihiin Adna iyo Tina Farey, kadib markii Snapchatka ay isku soo marmarinayeen hanjabaad iyo sidoo kale afxumo iyo meel walba ay soo dhigayeen. Sheekadani horta xaqiiqatan 90% ee bulshada lala wadaagay waxba kama jiraan.
Si fiican.
Arrimihii waa sii weynaadeen, dadkii ayaa sii bunbuuniyey, balse halkii ay joogtay waa ay ka qaadeen, waxa ay geeyeen meel aan waxba laga qabani karin. Waxaa soo baxday in Tina Farey la dhahay waxaa khudba siri ku qabay ninka Adna.
Si fiican.
Ninka Adnana hoos ayuu Tina Farey ka qabay, Adnana waa uu qabay. Sheekadu waxay tagtay in Tina Farey uur u leedahay, ninka Saxaaf leeyahay.
Si fiican.
Sheekadii meeshaasay kasoo xumaatay. Innagu hadda waxaan nahay dad asxaaba oo dadkaasi ka agdhow, maxaynu ka ognahay?
Si fiican.
Horta xaqiiqada dadka lama socdaan, dadka baraha bulshada waynu garanaynaa.
Dadka inta badan kaamirada marka la fadhiyo iyo marka kale Aada weyn.
Beenta waa la isku iyo markii banaanka la fadhiyo. Sheekadan horta oo ah in Tina Farey khudba siro lagu qabay, horta waxaa kama jiraan.
Si fiican.
Saxaafna in uu Tina Farey uu hoos ka qabanayo waxba kama jiraan. Midda kale xigto, Tina Farey iyo dagaalka Adna iyo hanjabaada dhacayso, sheekadaasi sheeko dhab ah maaha.
Dagaalka. Iyo hanjabaadda. Waa la abuuray.
Waa sheeko la abuuray. Sababtan loo abuuray kuu sheegaya.
Marka sababta loo abuuray maxay tahay marka? Because wax kasta oo la sameynaya
Sababta loo abuuray cidda la socoto waa ay la socotaa. Adna waxa ay ku dhaweyd in ay 1 million xirto Instagramka dhankiisa. Marka Adna waxay waqti ku qaadatay in Instagramka ay 1 million buuxiso bilooyin badan, sababtoo ah 900,000 baa ku xirnayd, badanaa Soomaalidana way ku xiran yihiin. Marka 1 million si loo gaaro waxaa qasab ahayd in sheeko la abuuro iyo dagaal la abuuro si dadka aanu Adna iyo Tina Farey aanu sheekadana la soconin ay u gaaraan. Dadkuna marka waxay sameynayaan, waxa ay soo raadinayaan Adna Instagramkeedii, maadaama la lahay Instagramka bay kasoo caytamaysaa, kama soo caytamayso Snapchat badana, Instagramkay soo dhigaysay. Marka gabar waliba ama qof waliba oo raadinayo sheekadan Xaquu u doonanayaa.
xaq uu doonanaya.
Marka maxaa qasab ku ah in uu follow gareeyo sheekada. Horta isbuuc bay socotay.
Si fiican.
Waa buuxisay 1 millionkii gabadha. Ciddii og waa og tahay.
Marka waxaa socota hambalyada.
Hambalyadii hadda haddii aad story Instagramkeeda aad tagto, wax dagaal ah ma yaalo.
Si fiican.
Ma fahanti?
Dagaalku u dhamaaday.
Dagaalkii horta 1M buu ahaa. Sheekadani waa sheeko la abuuray. Sheekada uurka ah ee hadda gabadha lagu maanweelinayo mise gabadha la leeyahay uur bay Saxaaf u leedahay iyo muuqaalka la wareejinayo, soomaad arag muuqaalka la wareejinayo xilligaa Tina Farey waxay dhiganaysay xaflad happy birthday ah oo weliba xafladaasi oo isku jirtay xaflad oo 100,000 oo subscribe ay gaaraysay iyo happy birthdaykeeda oo isku soo aaday ayaa yay dhigatay.
Adiga kulley dhalashadeeda garan maysa, laakiin dhalasho igu tala gashay ee marka iyada ah iyo Iyo waxay samaysatay subscribe-kii ay gaartay.
Waa runo.
Si fiican.
Adiga marka dee waa la ogyahay xaflad marka la dhigto cid waliba Marka afka keeg isku gelinaysaa. Marka waxaa la arkay marka keeg.
Laakiin Dee see suurtagal ku noqotay nin adig aan ku qabin in mataqana aa hagareysa, mataqana haddana uu afka ku geliyo?
Dee
adigoo baraha bulshada caan ka ah.
Dadkani waa dad asxaab ahaa. Dadka YouTube-yada ku jiro, dee waxaad ogtahay dhaqankii gaalada badanaa inay wataan, dee ay ishagarayn karaan.
Si fiican.
Ma fahanti?
Ka mid eh.
Oo wax waliba way sameeyaan. Marka taas la yaab ma laha, oo 100 jeer ayaa la arkay nin naag qabo ama naag nin qalo qabo inay sahgareeyaan.
Laakiin marka Marka iyada ah adna maysan masayrin, because ninkii qabay iyada in naag ajanabi ah uu mataqaanaa u dhawaado oo uu mataqaanaa afka wax u gelinayo.
Sheekadana farxad farxad bay taagneed. Saxaaf maalin walba Snapchatyada iyo dhalinyarta gabdhaha ay saaxiiba yihiin ay lasoo duubaan, uu mar walba lasoo duubaa xaflad walibana dee.
Marka adnaan dhig lahayn.
Marka
Waa laga sii dhig lahayn.
Adna iyada u taalaa ninkeeda haddii ilaashanayso.
Si fiican.
Taasi waa mid gaara, laakiin dadkan asxaab bay ahaayeen oo Malaysia iskula noolaayeen, farxad bay ula qayb qaadanayay. Keega qof waliba qof buu ay afka u gelinayay. Adna xitaa 100 jeer baanu aragnay dhalinyaro oo iyada ajaaniibka ah inay keeg afka u geliyaan, oo marka ay gaaraysa subscribe-ka ay buuxinaysay.
Marka waxay isku ogyihiin weeye.
Marka waxa waa wax caadi ah. Marka muuqaalkaasi muuqaal hor u ahaa, waa lasoo jarjaray. Ninkan oo ninka gabadha eegay, waxaas baa laisku keenay. Marka dagaalka Adna iyo waxaa loo kala jabay iyo Tina Farey. Marka laba tiim bay kala wataan hadday. Marka sheekadana waa lagu fashilmay. Dhalinyaro fara badan, rag fara badan yaa gabdhihii u kala sheekay.
Oo baraha bulshada caanka ah.
Oo baraha bulshada caanka ahaa.
Gaar ahaan YouTube aad u isticmaalo.
Tina Farey TikTokeeda waxay soo dhigtay: sheekadu way iska soo daba dhammaani doontaaye, rag badan badan baa meesha ku ceeboobay wejiga iska heleeyey Oo naagihiiba ka daran bay tiri.
Waayo dee wixii way ogtahay.
Waxa ay ka daran yihiin bay tiri kaneecadii ay dadka u gudbinaysa malaariyada ay ka daran yihiin bay dhahay. Halkaasna waxaa ka cad sheekadani sheeko lasoo abuuray, haatana lasoo gabagabeyn doono, maadaama Adna 1 million Instagram ay xirtay.
Mid baan ku weydiin, dadka Soomaaliyeed ilaa goorma ayay garan doonaan ama fahmi doonaan sheekada lasoo abuuro sida tan oo kale iyo kuwa lamide, sida sheekada prank iyo Soomaalida ay sameeyaan asna waxba ka jirin, sida sheekada nin muxuu ahaa jaceylka iyo tijaabi oo waxba ka jirin oo aragnay iyadana, ilaa goormay ogaan doonaan Soomaaliya waxa in waxba ka jirin oo marta wax la abuuro inuu yahay ay ogaanayaan?
Niyahow, sheekadan weligeed ma dhammaanayso. Sababtan anaa kuu sheegaya, waxaysan ku dhammaanaynin dadku shartay jecel yihiin.
Si fiican.
Sharta meel walba iyo beenta ay taagan tahay mar walba way jecel yihiin.
iyo beenta iyo khiyaanada.
Waxaa laga yaabaa adigoo sheekadan waxaa ka ogeyn hadda Adna iyo Tina Farey dagaalkeedu waa been oo hoos bay iskala socdaan.
Waxaa la ogyahay.
Marka dadka ku fashilmaya ma garanaysaa? Waa dadka wax ka ogeyn ee u kala hiilinaya ee saaxiibaha ay ahaayeen. Xataa Adna haddii qof kale uu kasoo hiiliyo, halkaas waxaa lagu kala cadaanayso dadka namiimiyaha ah.
Ayaa soo baxaya.
Yaa soo baxaya. Dadkana sharta aad bay u jecel yihiinoo wax isdagaalay jecel yihiin, wax xataa waxaan arkayay Fartun Balbalaarka waxay tiri, ma garanaysaa, waryaahay annaga Snapchat iyo Instagram waxba hanoo soo dhigdhigine, banaanka iskeena isfiiray tiri.
Haye, sax.
Xaqiiqada ka hadashay. Ogaanta. Marka sheekadu waa sheeko 1 million lagu gaarayay. Dadka waxaan u sheegayaa sheekadu hadda way soo daba dhamaatay, way soo xirmi doontaa. Adna 1 millionkii Instagramkii gaartay.
gaartay.
Dadkii halkaa ku fashilmayna oo ku fashilmeen sheekada ah in Saxaaf uu gabadha qabana, Saxaaf intaasoo ilmo dhalay, Adna ayuu qabaa, hal magaali isla wada joogaan, dad caan ah waaye.
Asxaab.
Labadoodaba. Tina Farey dee waa la ogyahay, naag waxaa waaye garoob ah oo haddii free ay tahay, laakiin aan u malayn maayo in Saxaaf uu gabadha uu damcayo.
Marka free wax ka wadaa gabar madax bannaan oo gayaankeeda u bannaan wey.
Gabar madax bannaan waa. Oo khiyaaligeeda bannaan. Islaanta waa weynka weyniyo gaari ilaahay sheegi kara ku socotaa Malaysia la dhahay, ma fahanti?
Si fiican.
Ya, marka anay Saxaaf iyo sheekadaas horta waa Waa sheeko lagu qaldayo dhalinyarta.
Ciyaalka kuma soo noqonayso.
Horta dadka waaweyn badanaa laguma qaldayo. Waxaa lagu qaldayaa gabdhaha. Sidoo kale gabdhaha oo inta badan social media iska daawado iyo dhalinyarta yaryarka ay YouTube-yada iska daawadaan. Hadda rag waaweyn oo kale waxaan sheekadan waxba kama ogaan.
Mafahanti?
Si fiican.
Adduunkan hadda media waxaa daawado waa dhalinyar yar ah iyo gabdhaha xaafadaha weydi joogo. Marka sheekada ayaa lagu kadsoomina leeyahay dhalinyarta lasoo sheegayay ee ragga waaweyn ee sheekada intay dhexgaleen ku fashilmi doono. Waxaa leeyahay sheekada hoosaa la iskala socday, 1M waa la gaaray.
La socdo.
Wejigaa iska haleenna.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo afeer barnaamijka kooban ee ku dulmaraynay xaaladahaas aad wada daawanayseen. Caqil ayla falanqeynay.